Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardada sharafta le, soo dhowaada. Maanta waxaan inii hayaa cashar fudud oo Carabi ah. Casharkayga waxaan ka bilaabaynaa halkan. Masmuka, magacaa. Masmuka, magacaa. Qof markaa rabtid inaad weydiisid magaciisa, waxaa dhahaysaa masmuka, magacaa. Waa haddii uu lab yahay, kaafka waa kordhigaysaa. Si kale haddaan u dhaho, hadduu nin yahay, kaafka waa kordhigaysaa, masmuka. Hadduu gabar yahana, waxaa dhahaysaa masmuki, magacaa. Ismii Axmed, magacaygu waa Axmed. Marka jawaabtu inta badan waa isla mid. Gabadha iyo wiilku labaduba waxay dhahayaan ismii. Ismii Axmed, magacaygu waa Axmed. Min ayna anta, xaggee ka imaatay? Min ayna anta, halkee ka soo jeedaa? Min ayna anti ayaa gabadha dhahaysaa, ta'da waa hoos dhigaysaa. Min ayna anti. Ninkana min ayna anta ayaa dhahaysaa. Ana min asuumaal, anigu waxaan ka soo jeedaa waddanka Soomaaliya. Ana min asuumaal, waxaan ka soo jeedaa waddanka Soomaaliya. Waxaa dhihi kartaa ana min Bakistan, Bakistan ayaan ka soo jeedaa. Ana min Kenya haddaa Kenya ka soo jeedo. Hadba waxaa sheegaysaa waddanka aa ka soo jeedo. Min ayna anta, halkee ka imaatay? Ana min asuumaal, anigu Soomaaliya ayaan ka imaaday. Maadaa tacmal, maxaa ka shaqaysaa, maxaa samaysaa? Maadaa tacmal, maxaa qabataa? Gabadhana waxaa dhahaysaa maadaa tacmaliina, maxaa qabataa? Maadaa tacmaliina. Ana daalibun fii kuliyati tijaara, anigu waxaan ahay arday dhigta kuliyadda ganacsiga. Ana daalibun, anigu waxaan ahay arday, fii kuliyati tijaara, kuliyadda tijaarada ama kuliyadda ganacsiga dhigta. Gabadhi waxay dhahaysaa marka ana daalibatun, meeshaas ayaa ta ku daraysaa. Ana daalibatun fii kuliyati tijaara, anigu waxaan ahay ardayad dhigata kuliyadda ganacsiga. Maadaa qulta, maxaa tiri? Qof haddii uu wax ku dhaho oo maqli weysid ama aad rabtid inuu hadalka kuugu celiya, waxaa dhahaysaa maadaa qulta. Taada waa kordhigaysaa markii uu lab yahay, maadaa qulta. Markii uu gabar yahana waxaa dhahaysaa maadaa qulti, maxaa tiri? Maadaa qulti, maxaa tiri? Kii hore wuxuu ahaa maadi, maadaa qulta. Kanna waa mudaaric. Maadaa taquulu, maxaa leedahay? Maadaa taquulu al'aan, hadda maxaa leedahay? Maadaa taquulu, maxaa leedahay? Gabadhina waxaa dhahaysaa maadaa taquuliina, maxaa leedahay? Hadda maxaa dhahaysaa? Maadaa taquuliina, maxaa dhahaysaa? Qultu laka, waxaan ku idhi, ana daalibun, anigu arday ayaan ahay, fii kuliyati tijaara, arday dhigta kuliyadda ganacsiga. Qultu laka, waxaan ku idhi, ana daalibun, anigu waxaan ahay arday, fii kuliyati tijaara, dhigta kuliyadda ganacsiga. Markaad gabar u jawaabaysana maxaa dhahaysaa? Qultu laki, waxaan ku idhi. Markaad gabar la khidaabaysa waxaa dhahaysaa qultu laki, kaafkaas ayaa hoos dhigaysaa, qultu laki. Haddii gabar iyadu ay jawaabayso, iyadoo hadlaysana maxay dhahaysaa oo wiil ay la hadlayso? Qultu laka, waxaan ku idhi, ana daalibatun, anigu waxaan ahay ardayad, fii kuliyati tijaara, kuliyadda ganacsiga dhigata. Meeshaas xoogaa waxaa moodaa in fahamkeedu uu u baahan yahay in la kala caddeeyo. Haddaad wiil la hadlaysid waxaa dhahaysaa qultu laka ana daalibun fii kuliyati tijaara. Markaas waa wiil wiil la hadlaya. Qultu laka ana daalibun fii kuliyati tijaara. Haddaad wiil tahay oo gabar la hadlaysidna, lakidaas ayaa hoos dhigaysaa bas. Qultu laki ana daalibun fii kuliyati tijaara, anigu waxaan ahay arday dhigta kuliyadda tijaarada. Haddaad gabar tahay oo wiil aad la hadlaysidna maxaa dhahaysaa? Qultu laka. Intii hore waa iska caadi. Ana daalibatun ayaa dhahaysaa markaas. Ana daalibatun, anigu ardayad ayaan ahay, fii kuliyati tijaara, kuliyadda ganacsiga dhigata. Waxaan rajeynayaa meeshaas inay kala caddahay. Wa anta, adigana, adiga bal iska warran. Maadaa tacmal, maxaa ka shaqaysaa? Wa anta. Marka wa anta haddaad dhahdid waa markaa wiil la hadlayso. Taada waa hoos dhigaysaa markaa gabar la hadlayso. Wa anti, adigana. Ana acmalu, anigu waxaan ka shaqeeyaa, fii madcamin, waxaan ka shaqeeyaa makhaayad. Wa adrusu, waxaan dhigtaa, filjaamica, jaamacadna waa dhigtaa. Wa anta, adigu iska waran. Ana acmalu. Jawaabtu marka waa isla mid badanaa wiilkii gabadha halkan. Ana acmalu ayay dhahaysaa gabadhina, ana acmalu. Laakiin markaa su-aasha weydiinaysa waxaa dhahaysaa maadaa tacmaliina. Ana acmalu, anigu waxaan ka shaqeeyaa, fii madcamin, makhaayad. Wa adrusu, waxaan bartaa ama waxaan dhigtaa, filjaamica, jaamicadna waan dhigtaa. Addarsu aljadiid waa cashar cusub. Addars waa cashar, aljadiidna waa cusayb. Addarsu aljadiid, cashar cusub. Masmuka, magacaa. Ismi Axmed, magacaygu waa Axmed. Min ayna anta, halkee ka soo jeedaa? Ana min asuumaal, anigu waxaan ka soo jeedaa waddanka Soomaaliya. Maadaa tacmal, maxaa qabataa? Maadaa tacmaliina, maxaa qabataa? Ana daalibun, anigu waxaan ahay arday, fii kuliyati tijaara, kuliyadda ganacsiga dhigta. Ana daalibatun, anigu waxaan ahay ardayad, fii kuliyati tijaara, kuliyadda ganacsiga dhigata. Maadaa qulta, maxaa tiri? Maadaa qulta, maxaa tiri? Maadaa taquulu, maxaa leedahay, maxaa dhahaysaa? Maadaa taquuliina, maxaa leedahay? Qultu laka, waxaan ku idhi, ana daalibun fii kuliyati tijaara, waxaan ahay arday dhigta kuliyadda ganacsiga. Qultu laka, waxaan ku idhi, ana daalibun, anigu waxaan ahay arday, fii kuliyati tijaara, kuliyadda ganacsiga dhigta. Qultu laka, waxaan ku idhi, ana daalibatun, anigu waxaan ahay ardayad, fii kuliyati tijaara, kuliyadda ganacsiga dhigata. Wa anta, adigana. Ana, anigu, acmalu, waxaan ka shaqeeyaa, fii madcamin, Makhaayad. Ana acmalu, anigu waxaan ka shaqeeyaa, fii madcam, makhaayad ama baar. Wa adrusu, waxaan bartaa, filjaamica, jaamicadna waan dhigtaa. Marka adrusu waxaan bartaa waaye, acmaluna waxaan ka shaqeeyaa. Casharkaygii maanta halkan ayaan ku ekeynaynaa. Ardada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Fadlan casharka ka faa'iidaysta, sidoo kale saaxiibadiina la wadaaga, kanaalkana subscribe dhaha. Taasi waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.